Ma garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka weydiimo ee warcelin oo asbuuciiba maalinta Jimcaha si toosa idinkaga imanaya magaalada Boosaaso. Halkani waa telefishinka Sahal Cable TV. Maantana waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Boosaaso, halkaasi oo aan dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa usoo dalxiistaga xeebta, aan ku weydiin doono su'aalo, taasi oo ay maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Amtel. Dadweynaha ku dhaqan xeebta Boosaaso ama usoo dalxiis tagay halkan waxaa lagu weydiin doonaa su'aalo kala duwan. Haddii ay ku guulaystaan ama ka jawaabaan su'aalahaasina, waxaa abaalmarinta guddoonsiinaya madaxda shirkadda isgaarsiinta ee Amtel. Waa tahay, soo dhowow. Marka horeeto kusoo dhowow barnaamijka weydiinaya warcelin. Magacaaga?
Magacaygu waa Idriis Saciid Xasan. Waa dhowa.
Weli ma isticmaashay shirkadda Amtel?
Maya.
Waa tahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Haddii aad su-aashaa ku guulaysatidna, waxaa helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Amtel.
Insha Allah, isku dayaya.
Diyaar baa tahay?
Isku dayaya.
Waa tahay, waxaa sheegtaa degmadii ugu dambeysay ee magacowday dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Waxa weeye degmada Garbaharey, Gedo Gedo.
Magacaygu waa Maxamed Daar Axmed.
Maxamedow, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Haddii aad ku guulaysatidna, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Amtel.
Haye, waa ku dhowahay, waa diyaar. Weydii.
Waxaan ku weydiinayaa, sheeg saxaabigii Xamza ninkii dilay iyo dagaalkii lagu dilay.
Xamsa waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud, waxaana dilay Waxshi.
Adeedna waa lagu siiyey. Dareenkaaga iyo aragtidaada shirkaddaas Amtel?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku mahadsantihiin su'aalaha aad i weydiiseen, aad baan ugu faraxsan.
Waa tahay, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka weydiinaya warcelin oo ay maalgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Amtel. Magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Najiib Cabdishooble Cabdalle. Waan ku dhawaayay barnaamijka Amtel.
Weli ma isticmaashay shirkadda Amtel?
Shirkadda Amtel, haa, waan isticmaalay.
Waa gartay, goormaa qaadatay?
Wallaahi waxaan qaatay maalintii cusbeed, adiga dhowr bilood kadib aan qaatay.
Waa tahay, su'aalaha ku weydiin doonaa. Haddii aad ku guulaysatidna, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Amtel.
Waa mahadsantahay walaal, waa weydiin kartaa su'aasha.
Waxaa sheegtaa tirada madaxweynayaasha soo mara Soomaaliya iyo magacyadooda.
Igu soo celi su'aasha.
Waxaa sheegtaa tirada madaxweynayaashii soo mara Soomaaliya iyo magacyadooda.
Tirada madaxweynayaasha soo mar waxa weeyaan 14 madaxweyne. Ma Puntland shay Soomaaliya?
Soomaaliya.
Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, maxaa la isaga madaxweynayaasha Soomaaliya, Sheekh Shariif, Xasan, Sheekh Shariif, Xasan Baraf, maxaa la isaga Farmaajo, ii sheego Siyaad Barre, Cabdullaahi Yuusuf, ii sheego sagaal samee, su-aasha sagaal samee, su-aasha sagaal samee.
May, sagaal maahan.
Ya, okay, iyo
Marka hore magacaaga?
Waa dhawaa walaal, magacayga Axmed Cabdulaahi Siciid.
Waa tahay Axmedow, soo dhowow barnaamijka weydiinaya warcelin. Haddii aad ku guulaysatid su'aalaha, waxaa heli doontaa abaalmarin kugu talga shirkadda isgaarsiinta Amtel.
Okay, diyaar baan ahay.
Waa tahay, waxaa sheegtaa magaca loo yaqaano maroodiga dhadig.
Maroodiga dhidig waxaa loo yaqaanaa qalanjo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa ku hambalyaynaynaa su-aasha si saxa uga jawaabtay. Mar kale hambalyo, soo dhawow. Dareenkaaga sidoo aragtaa? Hadiyadna waa lagu soo wadaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waxaan ku leeyahay hambaliyo, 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 sida wanaagsan ee waxa weeye aad ugu guulaysatay hadiyaddii Amtel ee bulshaweynta ugu tala gashay.
Dhuwahay walaal, magacayga Nasteexo.
Magacaaga?
Nasteexo.
Nasteexa, soo dhawow. Waxaa la weydiin doonaa su'aal. Haddii aad garatidna, waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Amtel.
Okay, waa dhowahay.
Waa tahay, waxaa sheegtaa magacii uu gumaystaha Ingiriiska u bixiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Magaca gumaystaha u bixiyey? Ayaa Koof gaalkii. Walaa su-aasha waa iga baxsata.
Soo dhowo walaal, magacaaga?
Waa dhowahay walaal, magacay waa Maxamuud Siciid.
Maxamuud Siciid, waxaa lagu weydiin doonaa su'aal, haddii aad garatidna waxaa leeysa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Amtel.
Waa isku daya insha Allah.
Waxaad sheegtaa aayadda Qur-aanka ugu weyn.
Waa aayad kursiga wey.
Nahay waa ku guulaysatay. Haddana waxaan lagu guddoonsiin doonaa hadiyadda kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Amtel.
Insha Allah.
Hambalyo, hambalyo, waa kugu hambalyaynayaa Maxamuud Siciid. Ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan. Shirkadda Amtel waxay ku guddoonsiinaysaa hadiyad. Hadiyaddan waxaa ka mid ah aan kow kaaga sheegaynaa waa kaar free ah inaad waxa way almarinta ku guulaysatay, kaar internet iyo koolkiisa free yahay, shirkadda Amtel kugu talagashay.
Waa tahay, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga waa Cabdullaahi Nuur Warsame, oo dhowahay. Soo dhaweynaya barnaamijkan su'aalaha la isweydiinayo Sahal Cable.
Waa tahay Cabdulaahi, waxaa la weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddaa guulaysatidna waxaa la doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Amtel.
Waa soo dhaweynayaa, waxaan diyaar ahay su-aashaas inaan ka jawaabo.
Waa tahay, waxaa sheegtaa tirada madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya iyo magacyadooda.
Shan madaxweyne soo maray. Madaxweynihii ugu horreeyay waxaa Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweyne ku-xiga waxaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne ku-xiga waxaa Sheekh Shariif, madaxweyne ku-xiga wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda tan waxaa madaxweyne ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa tahay, ma garan su-aasha jawaabteeda. Soo dhowow walaal, magacaaga?
Waan dhowaa walaalo, magacayga waxa weeye Hodan Maxamed Cabdulaahi.
Hodanay, waxaa la weydiin doonaa su'aal, haddii aad garatidna waxaad ka heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Amtel.
Ku qanacsanahay, diyaarba waa inanka su-aasha jawaabteeda helo.
Waxaad sheegtaa godka lagu kaydiyo maydiga marka lasoo guro.
Su-aashaa ma garanaya.
Soo dhowow baay, soo dhowow, magacaaga?
Faaduma la dhahaa magacayga.
Faadumay, waxaa la weydiin doonaa su'aal, haddii aad ku guulaysidna waxaa leeysa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Amtel.
Diyaar baa waa su-aasha.
Waxaa sheegtaa maydiga marka lasoo guro meesha lagu kaydiyo.
Meesha lagu keediyo, meedi lasoo guro meesha lagu keediyo.
Godka lagu kaydiyo magaciisa.
Ma garanayo godkaas.
Cabdisalaam, soo dhawow. Waxaa la weydiin doonaa su'aal, haddii aad garatidna waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Amtel.
Maasha Allah, insha Allah, waa dhaway walaal.
Waa tahay, waxaa sheegtaa degmada ugu dambeysay ee magacooda dowladda Soomaaliya.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha, waxa weeye degmada Boosaaso.
Faadimo Axmed.
Faadimo, soo dhawow. Waxaa la weydiin doonaa su'aal, haddii aad garatidna waxaa helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Amtel.
Waan dhowaa run ahaantii, waana diyaarna waa inay weydiiso.
Waa tahay, waxaa sheegtaa inta uu qeybiyey guumaystihii reer Yurub Soomaaliya iyo magacyadooda.
Intee?
Guumaystihii reer Yurub inta uu qaybiyey Soomaaliya iyo magacyadooda.
Soomaaliya wuu kala qaybiyey.
Imise uu qaybiyey iyo magacyadooda?
Wuxuu u kala qaybiyey Somaliland, maxay ahayd, Jabuuti, Jigjiga, Soomaali, Kenya iyo Soomaaliya.
Faadimo Axmed, aad iyo aad baan waxa weeye kaaga hambalyaynaynaa su-aasha waxa weeye aa ku guulaysatay. Haddeerna waxaan ku guddoonsiinaynaa hadiyaddii ay Amtel kugu tala gashay. Halkan waxaa ku jirta kaar free ah oo Amtel ah oo data iyo call intaba ku leh iyo hadiyado kale oo aad u fara badan. Hambalyo, waxaad hadda kadib tahay qayb Amtel ka mid ah.
Waa tahay Faadimo, dareenkaaga?
Aad iyo aad baa ugu faraxsana, maasha Allah, inay shirkado kale dalkeena kusoo biiraan. Aad baan ugu faraxsanahay, waana horumar la rajeynaya mar walba. Waana soo dhaweynayaa shirkadda. Insha Allah waxaan noqon doonaa dadka ka qayb qaata kaararkan inay isticmaalaan.
Waa tahay walaal, soo dhawow, magacaaga?
Hinda Cali Yunus.
Hinda, waxaa la weydiin doonaa su'aal, haddii aad su-aashaasi garatana waxaad heli doontaa abaalmarin kugu talagashay shirkadda Amtel.
Haye.
Waxaad sheegtaa magacii uu gumaystihii Ingiriiska u bixiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Magacii?
Magacii uu gumaystihii Ingiriiska uu bixiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ma garanayo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan barta kaga jiraa barnaamijka weydiiniga warcelin oo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Amtel. Intii hore aad soo daawateenna Waxay qayb ka ahayd barnaamijka oo aan u tagnay dadka ku dalxiisaya xeebta magaalada Boosaaso. Iminkana waxaan ku sugannahay beerta nasashada ee Rays ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo dadweynaha usoo dalxiisaya maanta ama nasashada usoo aaday Jimcada aanu ku weydiin doono su'aalo guud, kuwaasi oo ay hadday ka jawaabaan ay heli doonaan abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Amtel. Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijka weydiinaya warcelin. Magacaaga?
Caftaax Maxamed Carab.
Caftaax, soo dhawow. Waxaa lagu weydiin doonaa su-aal, haddii aad ka jawaabtidna waxaad helaysaa abaalmarin kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Amtel.
Waa ka jawaabaya su-aasha.
Waa tahay, su-aasha waxay ku leedahay: sheeg ninkii dilay saxaabiga Xamsa radiallahu canhu iyo dagaalkii lagu dilay.
Su-aashaas ku dayo, wallaahi ma garan karo.
Marka hore kusoo dhow barnaamijka weydiinaya warcelin. Haddii aad ka jawaabtid su-aasha lagu weydiinaya, waxaa helaysaa abaalmarin kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Amtel. Marka hore magacaaga?
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cumar.
Cabsaaqow, su-aasha lagu weydiinayana waxay ku leedahay: sheeg aayadda ugu weyn Qur-aanka.
Waa aayad kursida.
Waa tahay, hambalyo. Waxaan ku hambalyeynaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka iyo su-aashaadii aad sida sax aad uga jawaabtay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa tiimka shirkadda Amtel si ay kugu doonsiiyaan hadiyadday kugu talagashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, waa mahadsan tahay, waana ku hambalyeynaynaa ka qaybgalkaaga iyo sida wanaagsan ee aad uga jawaabtay su-aasha oo aad ku guulaysatay hadiyaddii ay kugu talagashay Amtel. Ka qaybgalkaaga waa kugu mahadinaynaa. Haddeerna waxaan soo dhoweynayaa oo waxa weeye howlwadeennada waxa weeye ka mid ah team leaderka waaxda waxa weeye qaybta internetka oo waxa weeye aad iyo aad qayb wanaagsan ka qaatay, isaguna waxa tiimkayga ka mid ah, Hiirad, oo waxa weeye ila guddoonsiinaya hadiyadda. Hiirad, soo dhowow.
Barnaamijka weli barta kaga jiraa. Waxaad soo dhowow marka hore, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayguna waxa waye Carafa Cabdiqaadir Yuusuf.
Carafaado, waxaa la weydiin doonaa su-aalo. Haddii aad ku guulaystidna waxaa abaalmarin ka heleysa shirkadda isgaarsiinta. Haddii aad ku guulaystid, waxaa helaysa abaalmarin kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Amtel. Marka hore, Amtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa, una malay maayo cidaan isticmaalin inay magaalada joogto.
Waa tahay, maxaa ka mid ah adeegyada isticmaashida shirkadda?
Adeegaan isticmaalo waxaa ka mid ah ugu weyn adeega MyCash, oo runtii ah adeeg la sugayay islamarkaasna ku soo aaday xilligii loo baahnaa. Runtiina shacabka weynaha magaalada Boosaasana aad u soo dhaweeyay, weliba shacabka reer Puntland, islamarkaasna ay dheer tahay in dad khibradeeda leh islamarkaasna lagu kalsoon yahay kartidooda ay hogaaminayaan. Waxaana halkan hambalyo uga direeyaa dhammaan maamulayaasha iyo weliba xirfadlayaasha shaqo ee ka howlgala goobtaasi aan intooda badan aqoon u leeyahay. Waxaana u rajeynayaa in shirkadani noqoto shirkad insha Allah sida haddeer xawaaraha ugu socoto mid lamid ah iyo mid kasii sarreeyaba ay horumar ugu gaarto.
Waa tahay, su-aashaada marka waxay ku leedahay: maxaa lagu galaa adeega MyCash?
Adeega MyCash waxaa lagu galaa 921.
Waa tahay, hambalyo ayaa ku leenahay, su-aashaadina waa ka jawaabtay. Waxaan soo dhaweynayaa tiimka Amtel.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay ustaad. Waxaa ku guulaysatay Amtel hadiyaddii ay kugu talagashay.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jiraa. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Amtel, Maxamuud Bashiir oo ku magac dheer Cashuur, si uu noogu sharaxo qaar ka mid adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta Amtel. Soo dhawow Maxamuud. Shirkadda isgaarsiinta Amtel waxay bixisaa adeegyo badan. Maantana dadka waxaa weydiinaa su-aalo la xiriira aqoon guud oo ay shirkaddu abaalmarinaysay. Bal horta marka hore haddii aad dadka wax yar u sharaxdid bal shirkadda isgaarsiinta Amtel.
Run ahaantii Amtel haddii aan sharaxaad ka bixiyo, Amtel waa shirkad telecommunication ah oo baahiyaha bulshadu ay u qabaaniin waxa weye telecommunication qaybtii ugu muhiimsanayd aan is oran karo bay ka qayb qaadatay. Haddii aan u dhaadhaco waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan oo Amtel waxa weeye bulshadeeda ay u keentay, waxaa ka mid ah adeega MyCash. Adeega MyCash haddii aan sharaxo, aan guda galo, offline iyo online buu u shaqeeyaa. Waxaa ku kala adeeganaysaa dalka iyo dibaddiisa, dhammaan Soomaaliya. Marka Soomaaliya laga tagana dalka dibaddiisa, meel kasta adoo jooga appka waa isticmaalaysaa. Lacagihii biilkaabaa lagu dirsanayaa, Bangigii baad waxa weeye akoonkaagii iyo kulli isugu kaa xiran yahay oo aad withdrawgii iyo waxa depositkii intaba aad samaynaysaa. Waxaa dhici jidhay waayadii hore in waxa weeye la yidhaahdo xarumihii bangigii Amal waa xiran yahay oo markii la furo baynu waxa weeye lacagta ka soo qaadanayna. Laakiin haddeertaan ganacsatadii iyo kulli waa noo mahadisay oo qof walba isagoo bangigii waxa jooga xafiiskiisii ama gurigii ama goobtii shaqada intaba buu lacagii waxa weeye kala soo baxayaa, dal iyo dibadna u dirsanayaa, oo adeega MyCash ka horkaas ma jirin. Taasi waa fursad oo adeega MyCash aad baa loo mahadiyey. Biilkii baa lagu bixinayaa, korontadii baa lagu bixinayaa, biyii baa lagu bixinayaa, intaba waa lagu bixinayaa. Sidoo kale Amtel waxay soo kordhisay internet unlimited ah oo qofku isticmaalayo, aysan ku xirnayn waxa weeye waqti badan ba ay macnaha fideoya isticmaashay ama kana isticmaashay, laakiin waqtigii lagugu talagalay wax kasta isticmaasho kaa dhacaya.
Waa tahay daawadayaalna, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkii weydiimo iyo warcelin oo ay maalgelisay shirkadda isgaarsiinta Amtel. Waxaad ka daawanayseen telefishinka Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaad la socodsiin anigoo Bashiir Faarax Siciid, dhanka kaamiradana waxaa iga saaciidayay Cabdiweli Arcade. Intaan barnaamij dhigiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.
Ku soo dhowaada shirkadda isgaarsiinta ee Amtel,
faraceeda cusub magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta ee Amtel waxaa ka mid ah:
Adeega GS oo dhammaystiran, ku hadal fasiixa iyo qiimo macquula.
Aad kuna isticmaali kadhid 4G xawaarihi sarreeya.
Adeeg internet oo xawaare sare leh, tayadiisuna sare.